Waa maalin qiimo gaara u leh baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa si daba joog ah u imaanaya haween fara badan. Guriga waxaa hortaagan kuwo kale ee soo dhoweyn ka samaynaya. Rag badanna waa lagu soo dhoweynayaa, kuwaasoo ah mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda iyo ururada caalamiga, dhaqaatiir, culimaawidiin, macallimiin, madax ka tirsan safaaradaha dowlado kala duwan ee Afrika iyo qaarado kale. Waxaa goordhow furmi doona seminaar caalamiyeedkii ugu horreeyey ee lagaga doodi doono gudniinka gabdhaha iyo habkii wax looga beddeli lahaa. Seminaarka waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Dimuqraatiga Haweenka Soomaaliyeed, wuxuuna ka mid yahay ololaha wargelineed ee lagaga hortegayo gudniinka gabdhaha, iyadoo lala kaashanayo kaalinta farsame dhaqaale ee Ururka Horumarinta Haweenka Talyaaniga ee AIDOS.
Qof haweena oo Soomaaliyeed oo aan qodbanayn ama aan gudnayn waxaabay u arkayaan wax aan laga fekeri karaynin. Laakiin nasiib wanaag, iminka dadkii waxa weeye way iska dhaafeen aamusnaantii laga qabay iyo cuqdadii laga qabay. Hadda waa la isweydiinaya, war waxa kale ma wax loo baahan yahaa mise waa wax maxay haytoy anu iska dhaafi karo? Su-aasha iminka la isweydiinaya waa taa. Dad badan oo weliba dadka reer magaalka hadda u badan waxay ogaadeen inay waxaanu tahay wax xag diiniya iyo xag caafimaad iyo xag bulsho aan midnaba ku wanaagsanayn. Marka mushkiladda ugu weyne waxa dadka haysataana waxa weeye mujtamaca waxa kaga imanaya cadaadis baa kaga imanaya. Dad badan oo dhaafi lahaa iminka oo aan dareensan inaanay waxaanu ahayn wax loo baahan yahay ayaa haddana waxay u samaynaya, maxaa la odhan doona talow inantaadii? Waalidka waxay soconayaan, hooyadii waxay soconaysaa, talow haddii inantaadii laga tago maxaa ku dhici doona, siday arrintu noqon doonta? Walaac baa ku jira. Waxay u baahan yihiin walaaca in laga bi'iyo. Aakhirka markaa waxa weeye intii ku dheganaydna marka dambe iska soo leexan doona.
Dhallinyarada maxay ka qabaan gudniinka? Si aynu arrinta wax uga ogaanno, waxaynu waraysi la yeelannay arday ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.
Walaal, adigu gudniinka ma waafaqsan tahay mise ma waafaqsan?
Horta gudniinku waa laba siyood sidiisaba, sida caadiga annaga waa naqaan Soomaalihaan. Mid waa waafaqsanahay, midna waa waafaqsan.
Kee waa kaa waafaqsan tahay? Kee waa?
Kaa waafaqsanahay waa gudniinka sunniga ah oo ah macnaha in aan lagu xadgudbin goynta oo ah wax kooban ah. Midka aan raacsanayn oo dadka dhan aysan raacsanayn diin ahaan iyo dhaqan ahaan labadaba iyo caqli ahaan intaba